أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: بابنا السفر قطعة من العذاب. باب هذا متكن باب السفر safarku qidcatun waa qayb, qaybtaasoo min alcadaabi cadaabka ka mid ah ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala isagoo ku dhex jira abwaabu alcumra ayuu wuxuu soo dhex geliyey tarjamadan oo ka hadlaysa in safarku yahay qayb cuquubada iyo cadaabka ka mid ah. A'immada marka shuraaxda waxay isku khilaafeen ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay, yacni baabkan uu soo dhex geliyey abwaabulcumra muxuu ula jeedaa tarjamada sheekhu raximahu llahu tacaala. Waxay u badan yihiin culimmada shuraaxdu inuu sheekhu ishaarayo xadiiskii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam min xadiisi ummina Caaisha, xadiiskii ummina Caaisha ee nabiga ay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaasoo lafdigiisu ahaa: idaa qadaa axadukum xajahu falyucajil ilaa ahlihi. Qofku hadduu xajkiisa dhammaysto ahaladiisa si deg dega ha ugu soo laabto. Xadiiskaasuu marka sheekha meesha ka ishaariyo wuxuu leeyahay maadaama safarku qayb cuquubada iyo cadaabka ka mida uu yahay, qofku hadduu xajkii iyo cumradii iyo cibaadadiisii uu soo dhammaysto, waxaa sunnaa inuu ahaladiisa u soo degdego, ahaladiisa inuu u soo degdego, cuquubada iyo cadaabkaa qayb ka mida uusan ku baaqi noqonin ayaa sunno ah. Maxaa yeelay safarku inuu cadaab yahay waxaa deliil u ah qofka zaaniga ah waxyaalaha lagu ciqaabo waxaa ka mida takhriib, in ahalkiisa muddo sanada laga maqnaysiiyo, safar la geliyo. Qofka zaaniga ah oo takhriibkaa la gelinayo, la musaafirinayo, waa qayb ka mida cuquubada. Marka taasi waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay oo tusaale ay u tahay inuu safarku cadaab yahay, safarku inuu cadaab yahay. Haddana qofka musaafirka ee ahaladiisii iyo qoyskiisii ka safray waxa u hilowsan oo umuuro badan ay uga xidhan yihiin ahaladiisii, isaguna ahalkiisii uu u baahan yahay. Marka waxaa sunnaha qofku xajkiisii iyo cumradiisii hadduu dhammaysto inuu ahaladiisii u soo degdego. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata huwa Alqacnabi qaala xadahanaa Malik bnu Anas Alasbaxi can Sumayin huwa mawla Abi Bakra, can Abi Saalixin wa Dhakwaan Azayaad Cabdiraxmaan almashhuur biAbi Saalix Adhakwaan, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asafaru safarku qidcatun waa qayb, qaybtaasoo min alcadaabi cadaabka ka mid ah. Sababta uu cadaabka qayb ka mida u yahayna xadiiskanuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: yamnacu safarku wuxuu u diidaa axadakum midkiin dacaamahu wa sharaabahu wa nawmahu, wuxuu u diidaa cuntadiisii, cabitaankiisii iyo hurdadiisii. Cuntadii maaragtaahay si nidaamsan uma cuni karo ama wakhtigeediiba ma heli karo, cabitaankii sidaas oo kale, hurdadiina sidaas oo kale. Waa qayb marka cuqubada iyo cadaabka ka mida. Fa idaa wakhtigii qadaa axadku uu guto nahmatahu dantiisa, qofku dantii cibaadada xajka iyo cumrada uu u tegey hadduu dhammaysto, falyucajil ilaa ahlihi, ahaladiisa ha u soo degdeguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yucajil bimacnaa yatacajal ay ka dhigantaha, tacajala yatacajalu macnaheedii ayuu ficilku qabaa. Falyucajil bimacnaa falyatacajal, ha soo degdego ilaa ahlihi, ahalkiisii ha u soo degdego, sidaasaa sunno ah. Xadiis kale waxaa jiray Ibnu Cabdilbar, inkastoo isaguna uu daciifiyey. Xadiis kale waxaa jirtay xadiiskan lagu siyaadiyey oo kaasuu wuxuu shaarixu ishaaray, wuxuu leeyahay: qowluhu falyucajil ilaa ahlihi fii riwaayati Catiiq wa Saciid Almaqburi falyucajil ha dedejiyo alrujuuca ilaa ahlihi. Haddii markaa lafdigaa rujuuc riwaayada qoraysa, falyucajil macnaheedaan markaa ku wadaynaa, waa riwaayada alrujuuc qoraysa, markaa ha dedejiyo wey oo mucaddo ah. Markaa falyucajil ha dedejiyo alrujuuca laabashada ilaa ahlihi. Wa fii riwaayati Abi Muscab waxaa ku sugnaa falyucajil ha dedejiyo alkarata laabashada ilaa ahlihi. Wa fii xadiidi Caa'ishata falyucajil alrixlata ilaa ahlihi fa innahu acdamu liajrihi, saasaa ajirkiisa u weyn. Qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: zaada fiihi bacdu ducafaa can Maalikin.
Ducafada qaarkood xadiiska waxay ku ziyaadeen iyagoo Imaam Maalik ka wariyey: walyattakhid liahlihi hadiya, ahalkiisana ha u sameeyo hadiyo, hadiye ha u soo qaado. Wain lam yajid, hadduu yuusanba helin, ilaa xajaran, dhagax maahane, wax kale hadduu waayo dhagaxun ha soo qaado. Yacni xajara zinaadaa loola jeedaa, waa dhagaxa madagta, dhagax herbaadiyuhu dabka ka shidaan oo madagtaa dabka ka shidaan, dhagaxaasaa loola jeedaa. Wax kale hadduu waayo dhagaxa dabka laga shidanayo ha soo qaado. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: wa hiya ziyaada munkara, ziyaadadaas laakiin waa ziyaado munkara ah. Wa fi lxadiis waxaa ku sugan karaahatu taqarub can ilahli ligayri xaaja, xaaje la'aan inaan ahalkii laga qariib noqon oo muddo dheer aan laga maqnaan. Wastixbaabu isticjaali rujuuc, in si degdega loo soo laabtana inay sunno tahay, walaa siyama man yukhshaa calayhim addayca bilghayba, mahalba male ahalku hadday dayacmayaanoo maqnaashada ay ku dayacmayaan. Walimaa fi liqaamati, nagaashiyaha waxaa ku sugan, fi lahli min alraaxa almuciina, kaalmaynaysa calaa salaaxi addunya waaddiin. Walimaa fi liqaama, nagaashiyada waxaa ku suganoo min taxsiili aljamaacaat waalquwati cala alcibaada. Qaala Bnu Badaal wuxuu yidhi: walaa tacaaruda, isma diidayaan, bayna hada alxadiis iyo xadiisi Ibni Cumar marfuucan: saafiruu safra tasixu, aad caafimaadaane, fa innahu laa yalzamu, kama laazimayo, min asixati, caafimaadka oo bisafari, safarka lagu caafimaadayo, waa limaa fiihi min alriyaada, laylinta jirka la laylinayo ku sugan, anlaa yakuuna, inuusan ahaanin, kama laazimayso qidcatan min alcadaab, waa lima fiihi min almashaqa. Fa saara, wuxuu noqday marka safarku ka dawaa'i lmuri, daawo qaraar, almucqibi, laakiin ciribta samaynaya, lisixati, caafimaad laakiin ciribtiisa dambe keenaya, wa in kaana fii tanaawulihi, qaadashadiisa, alkaraahaba haba ahaato. Wastanbada minhu Alkhadaabiy, wuxuu kala dhex baxay taqriiba zaani, zaaniga isagana in gariib laga dhigayo oo la musaafirinayo, liannahu qad umira, waxaa la amray zaaniga, bitacdiibi, in la cadaabo, wasafaruna min jumlati alcadaab uu ka mid yahay, walaa yakhfaa maa fiihi. Ladiifa: su'ila, waxaa la weydiiyey Imaamulxaramayn xiina jalasa mowdica abiihi, booska aabbihii markuu xalqadiiyo darsigii fadhiistay aabbihii uu ka tegey, ayaa waxaa la weydiiyey: lima kaana safaru qidcatan min alcadaab? Sababta safarku qayb cadaabka ka mida uu yahay maxay tahay? Fa ajaaba cala alfawri, si degdegu wuxuu ku jawaabay: lianna fiihi firaaqa alaxbaab, dadkii axbaabtii iyo ahladii la faaruqu. Saasuu si degdega sheekhu ugu jawaabay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun almusaafiru idaa jadda bihi sayr yucajilu ilaa ahlihi. Baabun haadaa midkani baabun baabu almusaafiru, ruuxa musaafirka ah, idaa jadda bihi, musaafirka hadduu la darnaado, assayru, socodka uu la darnaado, bimacnaa hadduu degdegsan yahaa loola jeedaa. Wa yucajiliu ii dhigay matnigan hadda nusqadan aan hayo, waawna idinkugu daray yucajilu bis, taasaaba roonaan lahayd waxoogaa waawdaas laga tago. Qowluhu baabu lmusaafir idaa jadda bihi sayru wa yucajilu ilaa ahlihi, ay maada yasnac? Kada habatat ilwaawu fii riwaayati alkushmihani wa hiya riwaayatu nasafi. Waa riwaayaadkii oo iskhilaafay wey. Marka riwaayad iskhilaafay hadday tahay, marka sideedaan ku wadaynaa ikhtilaafu riwaayad hadday tahay. Baabun hadaa midkani baabun baab weeye. Almusaafiru, musaafirku, idaa jadda bihi sayr, socodku hadduu la darnaado oo wayucajilu, uuna degdegsan yahay, ilaa ahlihi, ahalkiisiina uu degdegsan yahay, maadaa yasnacu, muxuu samaynaa? Waa riwaayadaas marka haddaan ku wadno waawda leh, waawda riwaayada leh haddaan ku wadno, waxaan u soo qadaraynaa maadaa yasnacu, muxuu samaynaa. Ulajeeddada Bukhaari raximahu llahu tacaala baabkan uu kala jeedo waxaa weeye qofkii musaafirka ah hadduu degdegsan yahay oo uu doonayo ahalkiisii si degdega inuu uga tago, xaaje ay ka fakanayso, muxuu samaynaa? Salaadihiina waa la joogaa, xilligii salaadihii waa la joogo. Fii xaqihi ma waxaa ku fadli badan jamcu ta'khiirka mise waxaa ku fadli badan jamcu taqdiim? Jamcu ta'khiirka miyaa fii xaqihi ku fadli badan mise jamcu ta'khiirka? Waxaa ku fadli badan jamcu ta'khiirka, ilaa uu degdegsan yahay. Jamcu ta'khiirkaas ayaa fii xaqihi wanaagsan salaaddii inuu isticmaalo jamcu ta'khiir. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam, huwa Almisri, qaala akhbaranaa Muxamed bnu Jacfar, Muxamed bnu Jacfar huwa Muxamed bnu Jacfar ibni Abi Kathiir Almadani, qaala akhbaranii Zayd bnu Aslam Almadani can abiihi Aslam Almadani, waa mukhadram, mukhadramiintuu ku jiraa aabihii. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma bidariiqi Maka, fii dariiqi Maka, waddadii Maka dhexdeeda ayaan micigiisa ku ahaa Cabdullahi bni Cumar. Fa balagahu Cabdullaahi bni Cumar waxaa soo gaaray can Safiya binti Abi Cubaydin, Safiya binti Abi Cubayd oo xaaskiisii ahayd, Cabdullahi bni Cumar zawjadiisii wey, zawjadiisiiya waxaa ka soo gaaray shiddatu wajac, xanuun daran, xaaskii inuu aad u xanuunsan yahay.
Ayaa safarkii dhexdiisa loogu sheegay. Fa asraca sayra, Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu dedejiyey socodkii, xataa kaana bacda alguruubi shafaqi, nuurkii dhiciddiisii ka bacdi markuu ahaaday, nasala waa degey, fa salla almaqriba, maqribkii ewel soo ta'khiiriyey, maqribkii ewel soo ta'khiiriye, maqribkiiyuu tukaday, waalcatamata cishihiina waa tukaday. Jamaca baynahumaa, labada salaadood maqribka iyo cishaha dhexdooduu jamciyey Cabdullahi bni Cumar. Uma qaala, markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: innii ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay idaa jadda bihi sayr, socodku hadduu la darnaado, akhara almaqriba wa jamaca baynahumaa bayna salaatayn, waa maqribka iyo cishaha labada salaadoodna nabigu saasuu isugu jamcin jiray haddii degdegu ay jirto. Marka musaafirku saasuu samayn haddii degdegi jirto, xaaja ay ka fakanayso, ta'khiirkaasaba wanaagsan sida sunnada nabigu ahaa jirtay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: abwaabu lmuxsari wa jazaa'i saydi. Abwaabu lmuxsari, haadihi midani abwaabu lmuxsari, qofkii la celiyey oo la shiray oo can ilxaji waalcumra, xajkii iyo cumradii qofkii laga celiyey, qofka abwaabtiisa, abwaabta xukumkeedu uu baab yahay. Abwaabu xukmi lmuxsar, qofkii muxsarkaa oo xajka iyo cumrada laga celiyey xukunkiisa abwaabtiisuu u baab yahay. Wa jazaa'i saydi, wa abwaabu jazaa'i saydi, jazaa'i qatli saydi ula jeedaa sheekha, ugaarka diliddiisii dilidda abaalmarinteediina waa u baab. Waxaa kaloo sheekhu tarjamadan uga hadli doonaa qofka xaajiga ama qofka muctamirka ah haddii ugaarkii laga xarimay uu dilo, ugaarkii laga xarimay hadduu dilo maxaa laga rabaa oo fidye ah, waxa fidyaho laga rabo, iyo qofkii laga hor istaagay xajkii iyo cumradii muxuu samayn? Waa bacda alixraam, markuu xajkii iyo cumradii soo xirtay oo xirashadii uu sameeyey ayaa laga hor istaagay xajkii iyo cumradii, muxuu samaynaa? Ilaa qofkii xajkii waa u xihan yahay, jamiic muxaramaat alixraam oo dhan ayaa xaaraam ka ah, wixii muxaramaatulixraam oo dhan xaaraamay ka yihiin. Xajna ma samayn karo, waa laga hor taagan yahay. Cumro ma samayn karo, waa laga hor taagan yahay. See ku xalaal noqonaa qofkaas? Qofkaasi see ku xalaal noqon? Wa qowlillaahi tacaalana waa u baab, wa bayaani qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay caddayntiisana waa u baab, oo ixsaarka aayaddan ka sheekaynaysa, aayadda macnaheedana waa u baab, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa in uxsirtum, haddii laydin celiyo oo xajkii iyo cumradii laydinka hor istaago, famastaysara fa calaykum, dushiinna waxaa ah maa ayoladii kii istaysara fududaaday oo min alhadyi, hadyi ah. Oo Ilaahay sidaasuuba yidhi subxaanahu wa tacaala, qofka haddii laga hor istaago xajkii cumradii laga hor istaago, waxaa ku waajibaya hadyi inuu bixiyo. Hadyigaasna waxaa loola jeedaa waa dabxu shaatin biniyati taxalluli min alixraam. Ulajeeddada hadyiga laga leeyahay waa dabxu shaatin, neef ariya inuu gowraco, biniyati taxallul min alixraam, ixraamkii inuu ka xalaal noqdo. Niyadaas waa inuu ku lanno niyadu waa waajib, niyo la'aan camal ansaxayaa ma jiraan. Niyadaa inuu la yimaado waajib wey markuu neefka uu gowracayo. Fama staysara facalaykum ma staysara min alhadyi, walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinnana ha xiirinin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa yabluga alhadyu, hadyigu ilaa uu ka gaaro maxillahu, makaanu xalaaloobidiisii, meeshuu ku xalaaloobi lahaa ilaa uu ka gaaro. Oo meeshuu ku xalaaloobi lahaa qofka muxsarka xaggee hadyiga ku gowrici? Waa xaysu uxsira, meeshii lagu shiray nafteeda, meeshii lagu celiyo lagu hor istaagay, meeshay doontaba ha noqoto, sawaa'un kaanat fi lxilli aw fi lxaram, ama xilliga ha lagu shiro ama xaramka istaag ha lagu sameeyo, meeshii uun lagu celiyey halkaasuu isaga gowrici neefka. Marka maxillahu ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa xaysu yaxilu dabxuhu xillan kaana aw xaraman, ama xilli ha noqdo ama xaaraam ha noqdo, meeshaasuu ku gowrici neefka. Ilaa marka gowracaas laga sameeyana tintii lama xiiri karo, sida aayadda lafdigeedu noo sheegayso, tinta xiiriddeedu waa bacda dabxi, neefkii markii la gowraco ka bacdi. Qofka maxaa ku waajibaya marka muxsarkaa? Sida aayaddanu noo sheegayso, axaadiista soo socotaan aan ka fahmi doonno, afar shayaa laga rabaa qofka haddii xajkii cumradii laga heliyo. Kow, waxaa laga rabaa neef ariga inuu gowraco. Laba, waxaa laga rabaa inuu tintii xiiro. Saddex, waxaa laga rabaa niyo inuu la yimaado. Waa saddex wey, afar ma aha. Saddexdaas shayaa waajib ku ah: inuu neef ariga gowraco, tinta inuu xiiro iyo niyo. Saddexdaasaa laga doonay qofka haddii xajkii cumradii laga hor istaago. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Cataa, wuxuu yidhi: alixsaaru, ixsaarku, min kulli shayin yaxbisuhu kaa'inun, ixsaarku wuxuu ka ahaaday min kulli shayin, shay kasta, shaygaasoo yaxbisuhu, shaksigii xabisa oo celiya, can ilxaji waalcumratina ka celiya. Wax walba oo hor istaag ah oo xajkii iyo cumradii kaa hor istaaga ayaa ixsaar la yidhaahu yidhi. Saasuu ku fasiray Cataa.
Waxa aharkan sheekhu sababtuu u keenay waxaa weeye, a'immadu waxay isku khilaafeen horta ixsaarka maxaa loola jeedaa. Ixsaarka Ilaahay uu sheego, Ilahay uu yidhi fa in uxsirtum, maa macna alixsaar? Ixsaarkaas ma wuxuu khaas ku yahay cadow, cadow ku hor istaagay, ciidan ku hor istaagay, ha noqdaan dad cadow muslimiin ah ama ha noqdaan cadow gaalo ah, waxay doonaan ha noqdaane, cadow ku hor istaagay miyuu khaas ku yahay ixsaarku? Mise ixsaarku sida Cadaa uu ku fasiray waa alixsaar min kulli shayin yaxbisuhu, mise waa wax walboo xajkii kaa celiya? Oo markaas ma waxaa soo gelaya maradkii, xanuunkii ma soo geli? Ma waxaa soo gelaya jabkii, qofka asagoo xajkii xirtay luguhu ka jabay maalan, luguhu ka jabay, ma xajin karo, ma cumraysan karo, ma muxsar xukmulixsaar miyuu qaadanaa? Qofkii wuu xanuunsaday, xukmulixsaar miyuu qaadanaa? Wax walba oo cudurdaara ma la soo gelin karaa, ma qaadan karaan jamiicu alacdaar xukmulixsaar miyay qaadan karaan? Imaamu Maalik raximah llahu tacaala iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, saddexdaa madhab iyagu waxay qabaan laa ixsaara ila bilcaduwi. Ixsaar wuxuu khaas kuwii ku leeyahin cadowka hor istaaga bis, ha noqdo muslimiin cadowgaasi, ha noqdo kufaar ha noqdo, ixsaar xukunkiisu wuxuu khaas ku yahay qofka la leeyahay famastaysara min alhadyi, oo saddexdii shay aa laga rabaa la leeyahay, neef ari inuu gowraco, tinta uu xiiro, haddana uu niyeysto, waa qofka cadow hor istaagay bis. Waa Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed. Iyaga Xanafiyada, Abi Xaniifa raximah llahu tacaala, waa madhabkan Cadaa hadda uu qabee, waa iska camimeen. Jamiicu alacdaara loola jeedaa hele, jamiicu alacdaar ayaa loola jeedaa. Waa madhabkii Cabdullahi bn Mascuud uu qabi jiray. Cabdullahi bn Mascuud hadda ka hor nin xajkii u socda ayaa wuxuu yidhi bahala i qaniinay, markaasuu yidhi muxsarata. Bal u fiirso, waa tacmiimkii masaladii xanafiyadii. Bahala i qaniinayuu yidhi, markaasuu yidhi xukmulmuxsaraad qaadanay uu yidhi, xukmulmuxsar ayaad qaadanay, meesha lagugu qaniinay naftoodii neef ariga ku gowrac, madaxa xeer, niyeyso bis, xajkiina saasaad ba uga baxda yidhi, waad xalaal noqotay, dadka caadigaad la mid noqotay. Marka masaladan khilaafkaasaa jiro oo Cabdullahi bn Mascuud iyo Cataa iyo Abi Xaniifa iyo waxay leeyihiin alixsaaru caamun fii jamiici alacdaar, ixsaarku wuxuu caam ku yahay acdaarta dhan. Laakiin Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaam Axmed waxay leeyihiin alixsaaru khaasun bilcaduwi, laa ixsaara ila bilcaduwi. Marka khilaafkaasuu sheekhu sheegay. Wa qaala Cadaa alixsaaru min kuli shayin yaxbisu. Wa qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi huwa Albukhaari, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi xasuuran macnaha loola jeedo laa ya'ti nisaa, dumarkuusan u tegin wey. Waa xasuurkii qowlka Ilaahay ku dhacay ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikelimatin min Allahi wa sayidan wa xasuura. Wa xasuura lafdiga aayadda ku dhacay waxaa loola jeedaa uu yidhi laa ya'ti nisaa, dumarka uma yimaado, dumarka uma yimaadaa loola jeedaa. Marka xasuurku macaanideedii kuu fasiriyo, fa in uxsirtum ixsaarkaas macnaha loola jeedo iyo xasuuran macnaha loola jeedo inay laba macno kala yihiin, laba macno inay kala yihiin ixsaarka labada lafdi ku soo kala arooray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala baabun idaa uxsira almuctamiru. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa waktigii uxsira la celiyo almuctamiru, qofkii cumraysanayay haddii la celiyo, maadaa yafcalu, asna muxuu samaynaa? Muctamirkii haddii la celiyo muxuu samayn? Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan muraadka uu ka leeyahay waxaa weeye, wuxuu radinaa bacdu alculamaa oo iyagu yidhi alixsaaru khaasun bilxaaji duuna almuctamir. Madaahibta qaarkooda, culimmada qaarkood waxay yidhaaheen ixsaarku wuxuu khaas ku yahay xaajiga, xajka bisuu xukmulixsaar qaadan, amaa cumrada falaa ixsaara fiiha, cumrada xukmulixsaar ma qaadanaysa yidhaaheen. Qoladaasu marka radinaaho sheekhu tarjamo dhan uu caqido wuxuu yidhi baabun idaa uxsira almuctamir, muctamirka haddii isagana la shiro oo la celiyo maadaa yafcalu, asna muxuu samayn? Oo wuxuu samayn hadda waa xukmulxaj, xajkii ixsaarkeeday la mid tahay saddexdii shay isaguna samaynoo isagana waxaa waajib ku noqonaya neef ariga inuu gowraco, tinta uu xiirto, niyana uu la yimaado. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tinisi qaala akhbaranaa Malik huwa Malik bnu Anas alasbaxi can Naaficin huwa mawlaa Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma xiina wakhtigii kharaja ilaa Maka uu u baxay Cabdullahi bni Cumar muctamiran xaaluya mid soo cumraysanaya fi lfitna, fii zamani alfitna, zamankii fitnadii Xajaaj ay socotay zamankaas isagoo xadiiskan waan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar in suditu can ilbeyt, beytka Ilaahay haddii layga celiyo, sanactu anigu waxaan samaynaa kamaa sanacnaa saan u samaynay maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay micigiisa xaal aan ahayn sala allahu calayh wasalam. Fa ahalla markaasuu wuxuu xirtay bicumra, Cumruu xirtay Cabdullahi bni Cumar oo cumruu xirtay. Hadda markaan leenahay riwaayadan hadda saasay noo sheegtay, laakiin riwaayo kale waxaan soo marnay waa awalul amriya riwaayadan lagu xambaaray. Riwaayo kale waxaan soo qaadanay markii hore inuu cumro xirtay, kabacdina markuu muddo joogay uu yidhi maa sha'nu alxaji waalcumrati ilaa waaxid, oo markaa qiraan uu sameeyey, qiraan uu sameeyey Cabdullahi bn riwaayad. Marka labada riwaayad si loo jamciyo taasaan ku xambaaraynaa. Waa awalulamri wey markuu cumrada xirtay, lakiin markii dambe qiraan uu sameeyey Cabdullahi bni Cumar. In sudidtu can ilbeyti sanactu kamaa sanacnaa maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Faahalla bicumratin uu xirtay min ajli anna rasuulallahi rasuulka alle sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa darteedu cumro u xirtay. Ahalla nabigu inuu xirtay sala allahu alayh wasalama bicumratin caama alxudaybiya, sanadkii Xudaybiya nabigu sala allahu alayh wasalama cumruu xirtay. Waa sanadkii hor istaagga lagu sameeyey nabigu sala allahu alayh wasalama sanata 60 min alhijra, sanadkii lixaad ee taariikha hijriga oo nabiga sala allahu alayh wasalam cumrada hor istaag looga sameeyey. Wuxuu sameeyaan ana samaynahu yidhi haddii hor istaag laygu sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadathana Cabdullahi bni Moxamed ibni Asmaa huwa albasriy qaala xadathana Juwayriya huwa Juwayriyatu ibnu Asmaa addubaci can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar ana Cubaydallahi bni Cabdillahi iyo wa Saalima bni Cabdillaah akhbaraahu, labadooduba Naaficay waxay u sheegeen annahumaa labadoodu kallamaa Cabdallahi bna Cumar inay la hadleen radia allahu tacaala canhuma layaaliya habeenadii inay la hadleen. Nazala aljeyshu ciidanku uu soo degay bibni Zubayr biardi Ibni Zubayr, dhulkii Cabdullahi ibni Zubayr uu ka talinayey ciidankii Xajaaj markuu soo degeen. Faqaala markaasay labadii wiil waxay yidhaaheen laa yaduruka aabbow ku dhibi maayo an laa taxuja alcaama sanadkan inaadan xajin, sanadkan xajka fitna ka taaganoo waxaa dhici karta fitna inay dhacdee maad iska joogtid, dagaallo iyo wax inay dhacaana laga baqaa. Wa ina annagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa an yuxaala in la kala teedo baynaka dhexdaada wa bayna albeyt, beytka ilaahay dhexdiisa la kala teedo laydin kala celiyo ayaan ka baqaynaa. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ayaan la baxnay. Faxaala kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysha waxay kala dhex galeen duuna albeyt, beytkii sokadiisay nabiga sala allahu alayh wasalam ay ka dhex galeen. Fanaxara nabiyu nabigu waa gowracay sala allahu alayh wasalam hadyahu wa xalaqa ra'sahu, madaxiisina nabigu waa xiiray sala allahu alayh wasalam. Wa ushidukum aniguna waxaan markhaati idinkaga dhigi annii anigu qad awjabtu inaan niyeystay, bimacnaa naweyt alcumrata cumro inaan niyeystay, in shaa allahu ilaahay hadduu doonana andaliq waaba tegaaba ma joogsanayo yidhi, fidnaa socota iyo xajka uga joogsamaye waan tegaa aniga haddii lay celiyana sidii nabigu sameeyaan samaynaa sala allahu alayh wasalam. Camal Xudaybiya sanadkii lixaad neefuu nabigu gowracay sala allahu alayh wasalam, tintiisana waa xiray waana niyeystay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa in khulliya haddii la banneeyo beyni aniga dhexdeeda wa bayna albeyt iyo beytka ilahay dhexdiisa haddii la banneeyo ciidanka iyo fitnada laga hor wareejiyo dufti waa dawaafi. Wa in xiila haddii la kala teedo beynii dhexdeeda wa beynahu beytka ilahay dhexdiisana facaltu kamaa facala nabiyu sala allahu alayh wasalam, sidii nabigu sameeyaan samaynaa sala allahu alayh wasalam. Walxaal uu sameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam ana anigu macahu nabiga micigiisaan ahay sala allahu alayh wasalam. Faahalla bilcumrati cumruu xirtay Cabdullahi bni Cumar min Dulxulayfuu ka xirtay. Uma saara saacatan hal saacuu haddana socday Cabdullahi bni Cumar. Waa miqdaarana loola jeedaa min azaman, ee saacada hadda aanu xisaabka aan naqaano loolama jeede. Uma saara saacatan qadar zamanka ka mida ayuu socday. Uma qaala markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, waata riwaayada haddaan sheegayno isagaaba keenay Bukhaarigu. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar inamaa sha'nuhumaa waaxid uu yidhi, cumro iyo xaj sha'nigooda ewelba isku mid ay ahaayeen uu yidhi, sha'nigu isku mid way, kan haddii lagaa celiyo kanna waa lagaa celiyey. Ushidukum waxaan markhaati idinkaga dhigi yidhi annii anigu qad xaqiiqe awjabtu inaan niyeystay xajatan maca cumratii falam yaxila minhumaa, labadoodii xajkii cumradii kama xalaal noqon Cabdullahi bni Cumar xataa xalla yowma anaxri, ilaa maalintii yowma naxri, maalintii 10aad ee bisha Dilxija, waa maalintii ciidde, maalintii ciidde ilaa uu ka xalaal noqdo. Wa ahdaa hadyina markaas uu ka bixiyey Cabdullahi bni Cumar, ilaa qaarin uu ahaa, qiraan uu soo sameeyey hadiyaa ku waajibayay. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yaquulu mid la yidhaaha laa yaxilu qofku ma xalaal noqonayo ayuu dhihi jiray xataa yaduufa qofku ilaa uu ka dawaafo dawaafan waaxidan hal dawaaf, qofka qaarinka ah loola jeedaa, qofka qaarinkaa hal dawaaf ilaa uu ka dawaafo. Fa ina alqaarin laa yaxtaaju lidawaafayni, qofka qaarinkaa laba dawaaf uma baahna. Qaarinka waxaa weeye cumradii iyo xajkiiba waxa dhanba halkaas dawaaf wey, halkaas dawaafaa ka dhexeeya labadoodaba. Wa kaana wuxuu aha Cabdullahi bni Cumar yaquulu mid la yidhaha laa yaxilu qofka qaarinkaa xalaal noqon maayo xataa yaduufa dawaafan waaxidan yowma yadkhulu Maka, maalintii Maka uu soo gelayo qofka qaarinku ilaa hal dawaaf uu ka dawaafo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadathanii Muuse bnu Ismaaciil huwa albasri qaala xadathana Juwayriya huwa Juwayriyatu bnu Asmaa, isnaadka haddaan soo marnay, can Naaficin ana bacda bani Cabdillaah, Cabdullahi bni Cumar wiilashiisii qayb ka mid aha. Qaala bacdigaasi lahu Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: low aqamta, haddaad iska joogi lahayd sanadkan oo iska nagaan lahayd, bihada alxadiisi asaabiq. Waa mutaabacada Muuse bnu Ismaaciil ee wata. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muxamed. Muxamedkaasaa la isku khilaafay oo sheekhu uusan nisbaynin. Adinka ma idin nisbeeyey? Nusqa uu nisbeey ma haysatiin. Wuxuu yidhi xaafidku: qowluhu fi xadiidi Ibni Cabaas fi aakhiri albaab xadahanaa Muxamed kada fi jamiici riwaayaat gayra mansuub. Fajazma alxaakim, wuxuu jasmiyey biannahu Moxamed ibnu Yaxya adduhli in loola jeedo, wa Abu Mascuudna wuxuu jasmiyey biannahu Moxamed ibnu Muslim ibnu Waarata. Wadakara alkalaabaadiyu, wuxuu sheegay can ibni Abi Saciid annahu Abu Xaatim inuu yahay Moxamed ibnu Idriis Alraazi. Kaasaan qaadanayna, aan ku fasirayna Moxamed ibnu Idriis Alraazi. Wadakara, weliba wuxuu sheegay sheekhu annahu ra'aahu, inuu arkay Moxamed ibnu Idriis Alraazi fii aslin catiiq, nusqo oo qadiima ayaan ku arku yidhi. Nusqada qadiimka aan qaadanayna, nusqo qadiimaan ku arku yidhi oo u abtirisay Moxamed ibnu Idriis Alraazi. Wa yu-ayidu, waxaa xoojinaya ana alxadiid wujida, xadiidka in laga helay, min xadiidihi, sheekha xadiiskiisa, can Yaxya bni Saalix almadkuur. Kada akhrajahu Ismaaciili wa Abu Nucaym fii mustakhrajayhima min dariiqi Abi Xaatim, wa riwaayat albukhaariyi canhu fii baabi almudabaji ka mid tahay. Waa tabdiijkii boy. Fainahu rawaa, Bukhaari haddana waa wariyey. Fainahu rawaa dheh, sheekha naftiisa oo Moxamed ibnu Idriis Alraazi asaga nafsadiisa wuxuu wax ka wariyey can ilbukhaariyi. Marka Bukhaari sheekhiisiina waa yahay, ardaygiisana waa yahay. Oo waxaa weeye Bukhaariya marna sheekh noqday, marna ardayuu noqday, marna sheekhuu noqday Bukhaari, marna asna isaga arday u noqday. Marka waa tadbiijka aan ku soo barannay mustalaxaan ku soo barannay, mudabajaa la yidhaha nidaamkaas oo kale. Qultu, waxaan leeyahay yuri Bukhaari: wayaxtamil, waxaa kaloo suurtagala, an yakuuna huwa Moxamed ibnu Isxaaq Assaqaani inuu yahay. Faqad wujida alxadiidu, waxaa laga helay, min riwaayati can Yaxya bni Saalix kama sanadkuruhu. Marka waxaan hadda iska qaadanaynaa Moxamed ibnu Idriis Alraazi, nusqo qadiimaa la helay maadaama la yidhi. Xadaثana Moxamed qaala xadaثana Yaxya bnu Saalix Alximsi qaala xadaثana Mucaawiyata bnu Salaam huwa Dimashqi qaala xadaثana Yaxya bnu Abi Kathiir huwa Alyamaami can Cikramata qaal faqaala bnu Cabaasa, wuxuu yidhi, fa'daasaa qabtaan may adinkuna? Faqaala ya qaala bisaa qabtaan. Aan fiirina bal sharaxa inuu ka qabtay fa'da ya. Qowluhu can Cikramata qaal faqaala bnu Cabaas haakada ra'aytuhu fi jamiici nusakh. Xaafidku wuxuu leey nuskhooyinka dhan fa'daasaan ku arkay. Faqaala bnu Cabaas wa huwa yaqtadii, wuxuuna keeni sabqa kalaamin yacqubuhu, inuu meeshan hadal ka horreeyey. Fa'da waxay keeni hadal meesha inuu ka horreeyey oo meesha hadal ka maqan yahay. Qowluhu faqaala bnu Cabaas walam yunabih calayhi axadu min shuraaxi hada alkitaab. Kitaabkan Bukhaariga culimmadii sharaxday qof baraarujisana arrintaas ma jirto. Walaa bayanahu alismaaciiliyu walaa Abu Nucaym, Ismaaciilina ma caddayn, Abu Nucaymna ma caddayn, liannahuma ikhtasara min alxadiis, waxay isaga gaabsadeen calaa ma akhrajahu albukhaariyu. Waqad baxastu canhu, waana baxtiyey xadiiskan, ilaa an yasara allahu tacaala bilwuquuf calayhi, ilaa markii dambe shayga xadafka aan dul istaagay. Faqara'tu, waxaan ka akhriyey, fii kitaabi asaxaaba libni Sakan qaala xadathanii Haaruun bnu Ciisa qaala xadathana Sakani huwa Moxamed bnu Isxaaq axadu shuyuukhi Muslim xadathana Yaxya bnu Saalix xadathana Mucaawiyata bnu Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir qaal sa'altu Cikramata faqaala, wuxuu yihi Cikrama, qaala Cabdullahi bnu Raafic mawla Umi Salama, wuxu yidhi, waa inta meesha ka xadfaneed oo xaafidku leeyahy waan soo helay, mawla Umi Salama inahaa iyadu sa'alat, inay su'aashay, Alxajaaja bna Camrin Alansaari canman xubisa, qof la xabisay, walxaal huwa muxrim, asagoo xaj u socda, cumro u socda ayaa la xabisay. Ka warran masalada, waa muxsarkii. Faqaala markaasuu Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man caraja, qofkii kora, ow amase kusira ama la jebiyo, ow xubisa ama la xabiso, falyujzi mihlahaa, taas mahalkeeda ha soo qadeeyo. Bimacnaa falyujzi falyaqdi mihlahaa, cumradaa mahalkeedoo kale ha soo qadeeyo. Wa huwa fii xillin, asagu mar wa huwa asaguna fii xillin xalaal u ahaado, yacni min ixraamihi, ixraamkiisana waa ka xalaaloobay. Qaala wuxuu yidhi: faxadastu bihi, xadiiska waxaan u sheegay Abaa Hurayra. Faqaala markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: sadaqa, runuu sheeguu yidhi. Waxadastu xadiiska haddana waxaan u sheegay Ibna Cabaas, xadiiska haddana waxaan u sheegay Ibna Cabaas. Ibna Cabaas midka hore iftoonaya ma ahayn. Sa'altu Cikramata faqaala qaala Cabdullahi bn inahaa sa'alat, waxay su'aashay Alxajaaj bna Camrin Alansaari. Faqaaladii hore waa Xajaajka, Xajaaj ibna Camrin Alansaari uu ahaa tii hore, Ibna Cabaas aan dhehayna Xajaajkaas wey. Faqaala markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: sadaqa. Waxadastu xadiiska haddana waxaan u sheegay Ibna Cabaas. Faqaala markaasuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas: qad uxsira rasuulullah, rasuulka ilaah yaa la shiray hadda ka hor sala allahu aleyh wasalam. Faxalaqa, nabigu tintiisii u xiray, wa naxara hadyahu, hadyigiisana waa gowracay, wa jaamaca nisaa'ahu, Haweenkiisina nabigu waa u tegey sala allahu aleyh wasalam, xataa ictamara caaman qaabilan, ilaa sanadkii kaleo soo socday nabigu uu soo cumraystay sala allahu aleyh wasalam. Fa curifa, waxaa laga gartay bi hada siyaaq alqadru aladii xadafahu albukhaariyu min alxadiis, min hada alxadiis. Qadarkii marka Bukhaari meesha uu ka xadfay ayaa noo soo baxday uu leeyahay. Faxadastu bihi Abaa Hurayra faqaala sadaqa, waxadastu Ibna Cabaas faqaala qad uxsira rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam faxalaqa wa naxara hadyahu wa jaamaca nisaa'ahu. Marka qadarkiiyaa nooga soo baxayuu sheekhu ku leeyahay meesha laga xadfay. Waaya. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qad uxsira rasuulu llah, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam waa la shiray. Faxalaqa ra'sahu, madaxiisii ayuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu xeeray. Wa jaamaca nisaa'ahu, haweenkiisiina nabigu waa jimaacay sala allahu aleyh wasalam. Wa naxara hadyahu, hadyigiisiina nabigu sala allahu aleyh wasalam wuu gowracay. Xataa ictamara, ilaa nabigu uu ka cumraystay sala allahu aleyh wasalam caaman qaabilan, sanadkii kaleo soo socday ayuu nabigu cumraystay sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala baabu alixsaari fi lxaji. Haadaa midkani baabu xukmi alixsaar, xukumka celinta ayuu u baab yahay, fi lxaji, xajkiina layska celiyey. Tarjamadanna sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qofka haddii xajka laga hor istaago ma la mid yahay xajku cumradii oo axkaamtii ixsaarka qofkaasi ma qaadana. Tarjamadanna sheekhu wuxuu ku ishaaray in cumradii maadaama nabiga sala allahu aleyh wasalam waxa laga hor istaagay cumro bisay ahaayeen, weligii nabiga sala allahu aleyh wasalam xaj lagama hor istaagin, maadaama cumradii nabiga laga hor istaagay sala allahu aleyh wasalam in looga qiyaas qaadanayo xajka, taasuu tarjamada ku ishaaro. Wuxuu leeyahay qowluhu baabu lixsaari fi lxaji. Qaala bnu lmunayir wuxuu yidhi fi lxaashiya ashaara albukhaariyu, wuxuu ishaaray ilaa ana alixsaara fii cahdi الnabiy, xilligii nabiga sala allahu aleyh wasalam ixsaarka dhacay inamaa waqaca fi lcumra, wuxuu ka dhacay cumray ahayd. Faqaasa alculamaa, culimmadu waxay uga qiyaas qaateen alxaja calaa dalik, xajkiina waa la mid ay yidhaaheen. Wa huwa min alilxaaqi binafyi alfaariq, waa laba shay oo layshaleeshiiyey wax farqigana aysan u dhexayn. Wa huwa min aqwa alaqiisa, qiyaasyaalka nooca ugu xooga badan wey. Qultu waxaan leeyihi sheekhu wahada yanbani wuxuu ku dhismay calaa ana muraada Ibni Cumar biqowlihi sunata nabiyikum sala allahu aleyh wasalam qiyaas man yaxsulu lahu alixsaaru wahuwa xaajun calaa man yaxsulu lahu fi lictimaar, a looga qiyaas qaadana qofkii ixsaarka ugu xasilay cumrada in looga qiyaas qaadanayo qofkii xajka ixsaarku uga xasilay, lianna aladii waqaca linabiyi sala allahu aleyh wasalam huwa alixsaaru can alcumra, waa ixsaarkii cumrada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Axmed bnu Muxamed, huwa Axmed bnu Muusa, Axmed bnu Muusa maya, waa Axmed bnu Muxamed ibnu Muusa, Muusuhu waa awowe aabbaha Moxamed. Xadahanaa Axmed bnu Muxamed ibnu Muusa almacruuf bisimsaar, Axmed Simsaar Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullahi wa Cabdullahi Almubaarak Almarwazi. Marba hadduu ka qaadayo Axmed ibnu Moxamed, hadduuba ka qaadayo Cabdullahi Almubaarak, waxaan manduumada ku soo qaadanay in loola jeedo simsaar, in loola jeedo Mirdaweyhi, Mirdaweyhi asimsaar. Axmedu da simsaaru jaa can ibni Mubaarakin daa Mirdaweyhi acni, waataan soo qaadanay simsaarkii. Qaala xadathana, qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala xadathana Axmed bnu Moxamed qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus, huwa Yunus bnu Yaziid Alayli, can izuhriyi qaal akhbaranii Saalimun qaala wuxuu yihi Saalim kaana bnu Cumar wuxuu ahaa jir radia allahu tacala canhuma yaquulu mid yidhaah alaysa xasbukum, adinka idinkuma filla miya sunnata rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam idinkuma filla miya? Markii nabiga cumrada laga hor istaagay wuxuu samayn jiray idinkuma filla miya? Haddii hor istaag laydinkugu sameeyo xajka ama cumradii laydinka hor istaago. In xubisa axadukum, axadkiin haddii laydinka xabiso, yidhi Cabdullahi bn Cumar, can ilxaji laga xabiso, daafa bilbeyti, beytkiiu dawaafi, waa inta yasara. Hadde waa haddii markaas acmaashii xajka haddii yani uusan gudo karin iyagoo dhammaystiran, taxallala biacmaali cumra, acmaashii cumrada ayuu ku xalaal noqonaa. In xubisa haddii laga xabiso axadukum midkiin can ilxaji, xajkii haddii laga hor istaago, daafa bilbeyti, beytku dawaafa, wa bisafa walmarwa, wa sacaa bisafa walmarwa loola jeedaa. Uma markaa kabacdi xalla wuxuu ka xalaal noqonaa min kulli shayin, wax walbuu ka xalaal noqon, xataa yaxuja caaman, ilaa sanad kale uu soo xajiyo, sanadkaasoo qaabilan soo qaabilay. Fa yuhdii, qofku markaas wuu hadiyeyna, bimacnaa yadbaxu shaatana loola jeedaa. Waxaa markaas ku waajibaya neef ariya inuu gowraco, ow amase hadduu doono yasuumu, ama waa soomi hadduu doono, in lam yajid hadduusan heli karin hadyan, hadyi hadduusan heli karin. Laakiin taxallulku mar walbaba yatawaqafu taxallul cala alidcaam, mar walbaba waxa weeye wuxuu taxallulku mar walbaba uu ku yani ku xiran yahay Idcaamka kamaa yatawaqafu cala adabxi. Labada masalo culimmada fuqahada waa isaga qiyaas qaataanoo yacni ma xalaal noqon karo ilaa neefka uu ka gowraco. Hadduu sadaqo bixinayo, idcaam uu bixinayona, idcaamkaas isaguna taxallulkiisu wuxuu ku xidhan yahay idcaamka inuu bixiyo. Hadduu sadaqa dacaam bixinayo, hadduu neef gowracayona, mar walbaba ma xalaal noqonayo ilaa gowrici uu ka dhaco. Gowrici ilaa uu ka dhaco ma xalaal noqonayo, isku xidhan yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu naxri qabla alxalqi fi lxasri. Haadaa midkani baabu naxri, baabu wujuubi naxri, gowraca waajibnimadiisii ayuu u baab yahay. Qabla alxalqi, xiirashada ka hor ay waajib tahay neefka in la gowraco. Waxyar maan ka tegey idin dhigay.
وعن عبد الله أخبرنا معمر عن الزهري.
Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar can izuhriyi naxwahu. Macmaraa nugu soo cusboonaaday, Yunus can izuhriyu ahaa, Yunus can izuhri, Macmar can izuhriyi waa naxwahu naxwa Yunus wey marka xadiiska Yunus oo kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu naxri, baabu wujuubi naxri. Haadaa midkani baabu wujuubi naxri, gowraca wujuubkiisii ayuu u baab yahay. Qabla alxalqi, xiirashada ka hor uu waajib yahay neefkii in la gowraco. Fi lxasri, celitaanka dhexdiisana lagu gowraco. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala tarjamadan wuxuu noogu sheegi doonaa qofku intuusan tinta xiiran, xiirashada iyo gowrac ayaa horreeya sharci ahaan. Wuxuu ku leeyahay sheekha, waa in marka hore gowraca la sameeyo. Markii xajkaba lagaa hor istaago oo ixsaarkii lagugu sameeyo, qofku waxaa waajib noqonaya neefkii inuu gowraco. Markuu neefka gowraco markaas kabacdi ayuu tintii xiirana. Saas in loo kala tartiibi waajib wey. Ilaa watii hadda aayadda aanu ku sameynayno, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, ilaa wax laga gowraco. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxmuud, huwa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi, qaala xadahanaa Cabdurazaaq, huwa Cabdurazaaq bnu Hamaam Asancaani, qaala akhbaranaa Macmar, huwa Macmar bnu Rashid, can Zuhriy can Curwa can ilmiswari ana rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, naxara, rasuulka alle neefkiiyuu gowracay qabla an yaxliqa, intuusan tintii xiran gowriciiyuu nabigu hormariyey sala allahu alayh wasalam. Marka gowraca in la hormariyo oo xirashada laga hormariyo waajibu. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisana nabigu sala allahu alayh wasalam bidalika almadkuur, midkaa la soo sheegu asxaabtana nabigu amray sala allahu alayh wasalam, waa min annaxri qabla alxalqi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadathana Moxamed bnu Cabdiraxiim, huwa Albaqdaadi asaaciqa almacruuf bisaaciqa, sumiya saaciqa likahrati xifdihi waijtihaadihi. Qaala akhbaranaa Abu Badrin Shujaac ibn lwaliid ibnu Qays, Shujaac ibn lwaliid ibnu Qays alkuufiy, can Cumar bni Muxamedin alcumari aladi yantasib ilaa sayidina Cumar bn alkhadaab, u nisbe sheegtay, asaasaa Cumari loogu bixiyey. Qaala wuxuu yidhi Cumarigii: waxadatha Naafic, wuxuu sheegay ana Cabdallahi wa Saaliman kalamaa, labadooduba inay la hadleen Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma. Faqaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: kharajnaa maca annabiy sala allahu alayhi wasalam ayaan la baxnay, muctamiriina xaalaan soo cumraysanayn. Faxaala kufaaru Quraysha duuna albeyti, kala dhex galay beytka sukadiisii. Fanaxara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama budnahu, neefafkiisiyuu nabigu gowracay sala allahu alayh wasalam, wa xalaqa ra'sahu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man qaala laysa cala almuxsari bedelun. Haadaa midkani baabu xukmi man qaala, qofkii yidhi xukunkiisii u baab yahay, laysa cala almuxsari, qofkii xajka iyo cumrada laga celiyey dushiisa ma ahaanin bedelun ay qadaa'un. Tarjamadan sheekha wuxuu noogu sheegi doonaa qofka muxsarkaa horta qada ma laga rabaa mise qado lagama rabo. Qofkii maalan isagii xajkii u sii socda ama cumradii u sii socda ayaa la celiyo, hor istaag lagu sameeyo, xajkii cumradii laga hor istaagay, qofkaas wax qada ah oo lagu leeyahay ma jiraan, khusuusan hadduu xajku yahay xaju tadawuc. Xaju tadawuc hadduu yahay, cumradu hadday tahay cumratu tadawuc ay tahay, wax qadaa laguma laha. Laakiin xajkuu u socday hadduu xajatulislaam ahaa, xajatulislaam uu u socday, waa la hor istaagay, yajibu calayhi alqada, qadaa waajib ku noqonay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Rawxun, Rawx wuxuu yidhi, huwa Rawxu bnu Cubaadata albasriy, can Shiblin, huwa Shiblun ibnu Cabaad almaki, wa kaana qadariyan, qolada bidcadaahu qadariyadaahu ka tirsanaa Shibl bnu Cabaad almaki, can ibni Abi Najiix, huwa Cabdullaahi bni Abi Najiix almaki, can Mujaahid, huwa Mujaahid ibnu Jabrin almakiy, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Inamaa in kale maahana, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas, albedelu bedel waxaa laga rabaa, bimacna alqada ula jeedaahe, qadaha waxaa laga doonaya calaa man ruux dushiisa u ahaaday, ruuxaasoo naqada xajahu, xajkiisii ku buriyey, bitaladudi, macmacaansi xajkiisa isaga buriyey.
Waa kinaayatun can aljimaac. Isagoo xajkii ku dhex jiro, xajkii u xidhan yahay, ayuu haweenkiisii jimaacay, xajkii waa ka fasaaday, wa wajaba calayhi alqada, qofkaasaa qada lagu leeyahi yidhi Cabdullahi bn Cabbaas. Fa amaa man xabasahu cudrun aw gayru dalik, qofkii cudurdaar uu xabisay ama cudurdaarkaa kayrkii uu xabisay, oo cudurka marka wuxuu ula jeedaa waa cudrulixsaar ula jeedaa, cudurkaas ixsaarkaa xabisay ama wax kalaa qofkii xabisay oo cadow iyo wixii la mid aha xabisay. Wuxuu ku leeyahay qowluhu xabasahu cudrun kada lilakhari bidami lmuhmala wa sukuuni almucjama bacdaha raa'un waliabi darin xabasahu caduwun, xabasahu caduwun bifatxi awalihi wa fii aakhirihi waaw. Xabasahu caduwun, xabasahu cudrun aw gayru dalikana maxaa loola jeedaa? Wa qowluhu aw gayru dalika min maradin, jiradii oo kale, jiraa xabistay, ow nafaadi nafaqatin, ama sahaydiyaa ka go'day, sahadiyaa ka dhammaatay. Waqad warada can ibni Cabbaas naxwu hada biisnaadin aakhar akhrajahu ibnu Jariir min tariiqi Caliy bni Abi Dalxata canhu wa fiihi fain kaanat xajata alislaam facalayhi qadaa'uhaa. Waa masaladii haddaan sheegaynay. Haddii xajku yahay xajatulislaam inuu soo qadayo waa waajib. Wain kaanat gayra alfariida falaa qada'a calayhi. Haddii laakiin xajku ah xaju tadawuc ah ama cumradu ay ahayd cumro iska sunno ah, markaa wax qadaa lagama rabo. Fa ama man xabasahu cudrun aw gayru dalik fainahu yaxilu, qofkaas waa iska xalaal noqonaa, walaa yarjicu, mana u soo laabanayo, bimacnaa lilqada' loola jeedaa, inuu soo qadayo darteed inuu u soo laabto waajib kuma aha. Wain kaana macahu, shakhsigaas oo la shiray oo la celiyey micigiisa hadyun, hadyu hadduu ahaa, walxaalna uu hadyi yahay huwa shaksigii muxsarun la shiray oo la celiyey, naxarahu, hadyigaas uu gowrici yidhi Cabdullah bn Cabbaas. Haddii xoola aad wato, xoolaha mee gowrac oo xaggee ku gowrici? Xaysu uxsira, meeshii lagugu celiyo hor istaagga lagugu sameeyey halkaas wey. Waa waxaan isaga soo qadarayna wey, matniga ka mid maaha xaysu uxsira, macna ahaan aan u soo qadarnay. Wa huwa muxsarun naxarahu, waa gowrici xaysu uxsira, meeshii lagu celiyey halkaasuu neefka ku gowrici. In kaana hadduu yahay laa yastadiicu inuusan awoodin an yabcatha bihi bilhadyi, hadyiga inuu u diro hadduusan awood u lahayn, bimacnaa muxuu la jeedaa ila alxaram, waa u soo qadaraynaa ayadana, xaramka inuu u diro neefka hadduusan awood u lahayn, meeshii hor istaagga lagu sameeyey halkaa neefka ku gowraco. Wain istadaaca, laakiin hadduu awood u leeyahay an yabcatha bihi bilhadyi, neefkii inuu diro, bimacnaa ila alxaram uu ula jeedaa Cabdullah bn Cabbaas, xaramka inuu u diro hadduu awood u leeyahay, lam yaxila, xalaal noqon maayo, xataa yabluga alhadyu maxilahu, xaramka ula jeedaa ilaa xaramkii uu ka gaaro. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi wakayruhu, imaam Maaliga kayrkiisna waxay yidhaaheen, waa imaamu Shaafici ula jeeda, imaamu Shaafici saasaa loo badan yahay in hayrka ula jeedo imaamu Shaafici. Wa qaala Maalik wuxuu yidhi wakayruhu, imaamu Shaafici ula jeedaa isaguna wuxuu yidhi yanxaru hadyahu, hadyigiisa waa gowrici, wayaxliqu, qofkii muxsarka ah laga hadlayo oo xajkii laga celiyey, wayaxliqu, tintina waa xiran, fii ayi mawdicin kaana, fii ayi mawdicin kaana, meel kastuu ahaado wuu isaga gowrici karaa. Shardi maaha inuu awoodo iyo inuusan awoodin u kala qaaday. Cabdullahi bn Cabbaas madhabkiisii saasuu u kala qaaday, ha awoodo hadduu doono, meeshii lagu celiyo waa u gowrici karaa, meeshii lagu celiyo xataa xilligii naftiisa waa isaga gowrici karaa, walaa qadaa caleyh, dushiisana wax qada ah ma ahaanin, lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam, waa hadalkii imaam Maalik imaam Shaafici ay wateen hadalkoodii wey, lianna nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalam iyo wa asxaabahu nabiga saxaabadiisii sala allahu alayh wasalam bilxudaybiya xaalay ahaadeen, fi lxudaybiya, Xudaybiya dhexdeeda xaalay ahaadeen, naxaruu way gowraceen, waxalaquu tintii way xiirteen, waxalluu waxayna ka xalaal noqdeen min kulli shayin qabla dawaaf, iyagoon wax dawaafana samayn ee meeshii isaga xalaal noqdeen. Wa qabla an yasila alhadyu ila albeyti, beytka intuusan hadyigu gaarin ka horayba iska xalaal noqdeen, oo ma aysan dhihin hadyiga aan gaarsiino xaramka aan gaarsiino, ma aysan dhihin, meesheedii neefka isaga gowraceen, markaasay xalaal noqdeen. Uma markaa kabacdi lam yudkar lama sheegin anna nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalam amara axadan qof inuu amray an yaqduu, axadkaas marka an yaqduu mu idin dhiga idinkana oo waaw ay la xiriirto yaqduu saas. Uma lam yudkar lama sheegin anna nabiya nabigu sala allahu alayh wasalama amara axadan axad inuu amray, axadkana hadda iska caamaho oo jamiicu naasaa loola jeedaa un, dadkii qof dadka ka mida inuu nabigu amray an yaqduu dadkii inay soo qadeeyaan shay-an shay inay soo qadeeyaan nabigu ma amrin sala allahu alayh wasalam. Waa deliilkii ahay walaa qadaa calayh, qofka muxsarkaa wax qadaa lagama rabo hadduusan xajatulislaam ahayn, deliilkeedii wey. Nabigu saxaabadii la socotay sala allahu alayh wasalam ma uusan amrin inay wax soo qadeeyaan, walaa yacuuduu saxaabadii inay u laabtaanna lahu, inay u laabtaan camalkii, inay dib ugu soo laabtaan oo qada ahaan ay dib ugu soo laabtaanna nabigu sala allahu alayh wasalam ma uusan amrin. Laadaasaa ziyaado ah, laada ziyaado wey, macna ahaanay ziyaado ka tahay an yaqduu shay-an wayacuuduu, saasay macnahaan ka dhigantay. Shay inay soo qadeeyaan ma amrin, wayacuuduu inay soo laabtaanna ma amrin.
Lahu camalkii ay u soo laabtaan ma uusan amrin nabigu sala allahu alayh wasalam. Walxudaybiyatu, Xudaybiyana meesha neefafka lagu gowracana, khaarijun min alxaram, xaramba way ka baxsaneed meesha neefafka lagu gowracayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadathana Ismaaciil, huwa Ismaaciil bn Abi Uways, qaala xadathanii Malik, waa abtigiisa wey, imaam Malik abtigiisa, can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar ana Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal xiina waqtigii wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar kharaja ilaa Maka uu baxay muctamiran xaalu Cabdullahi bni Cumar mid soo cumraysanaya fi lfitna, fi zamani alfitna, zamankii fitnada isagoo soo cumraysanaya wuxuu yidhi: in suditu can ilbeyti sanacnaa kama sanacnaa maca rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, faahalla bicumratin min ajli ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana ahalla bicumratin caama alxudaybiya, uma ina Cabdallahi bni Cumar nadara fii amrihi faqaala: ma amruhumaa, ay amru lxaji walcumrati ula jeedaaha, ila waaxid. Faltafata ilaa asxaabihi faqaala: ma amruhumaa ila waaxid, ushhidukum anii qad awjabtu alxaja maca alcumra. Uma daafa lahumaa dawaafan waaxidan, ilaa waa qaarin isagu qiraan uu ahaa. Wa ra'aa, wuxuuna ra'yiyey Cabdullahi bni Cumar ana dalika dawaaf alwaaxid mujzi'un canhu, halkaas dawaaf inuu ku filan ka gudaayo saasuu ra'yey. Waa ahdaa, hadina waa gowracay Cabdullahi bni Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu qowli llahi tacaala. Haadaa midkani baabu bayaani qowli llahi tacaala, qowlka Ilaahay caddayntiisii ayuu u baab yahay. Aayaddan macnaheeda maxaa loola jeedaa? Oo Ilaahay wuxuu yidhi: faman qofkii, qofkaasoo kaana ahaaday, qofkaasoo minkum adinka idin ka mida, mariidan qof xanuunsanaya qofkii ahaaday. Oo mariidka maxaa loola jeedaa? Waa marad yuxwijuhu ila alxalqi, waa marad u dhibaato geliya tintii inuu xiirto, marad u dhibaato geliya tintii inuu xiirto ayaa ku dhacay. Faman kaana minkum mariidan ahaada, aw amase bihi shaksigaas adan, aw amase bihi shaksigaa adan dhib uu ahaaday, dhibkaasoo min ra'sihi madaxiisa xaggiisa ka ahaaday, ama madaxiiya hawaam iyo injir iyo waxba uga dhalatayoo wuxuu u baahday madaxii inuu iska xiiro ayuu u baahday, injirta ay waxyaaba ku kallifay. Fa fidyatun, fa calayhi shaksigaa dushiisa waxaa ahaaday fidyatun furasha ahaatay. Furashadu maxay tahay? Fidyada ku waajibaysa noocee? Min siyaamin ah soomkii, aw amase sadaqatin ama sadaqadii la bixinaya ah, aw amase nusukin gowricii ah, dabxu shaatina loola jeeda nusuga la sheegayo. Marka waa mukhayar, awdani waa takhyiiriye wey, khayaaru u leeyahay qofkii maaragtaahay tintii sii xiiray oo cudurdaar dartii u xiiray, wuxuu khiyaar u leeyahay fidya min siyaam aw sadaqa aw nusuk. Bukhaarigaaba kuu sheegayo, wuxuu yidhi Bukhaari: wa huwa shaksigaas mukhayarun, shaksigaas waa la khiyaar geliyo bayna halaathati yaa loola jeeda, saddexdii aan soo marnay ayuu khiyaar u leeyaho, min asiyaami wasadaqati wanusuk. Fa ama soomu, qadarka uu soomayo waa qadarkee? Fa halaathatu ayaam, 3 maalmood ay qadarka uu soomayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik can Xumayd ibni Qays. Xumayd ibni Qays, Xumayd ibnu Qays huwa alqaari almaki, waa qaarigii heer Makaad. Can Mujaahid wa Mujaahid ibni Jabrin almakiy can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Kacbi bni Cujrata can rasuuli illah sala allahu wasalama wbaaraka calayh annahu qaala, inuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: lacallaka waxaa suurtogala Kacabow aadaaka inuu ku dhibay hawaamuka, cayayaankan madaxa kaa saaran, cayayaankan inuu ku dhibayaa suurtagala. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacab: nacam yaa rasuula Allah. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ixliq ra'saka, madaxaaga xiir, wa sum halaathata ayaamin, 3 maalmoodna soom. Injiraa gashay saxaabiga Kacb bnu Cajra. Hawaamta waxaa loola jeedaa waa injirtaa qamligaasaa loola jeedaa. Ixliq ra'saka, madaxaaga xiir, wa sum halaathata ayaamin, 3 maalmoodna soomuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Aw amase waa takhyiiriya, khayaargelin weeye, adcim quudi sittata masaakiin, ama lix miskiin siidiyo, likulli miskiinin nisfu saaca loola jeedaa, miskiin walba hal suus niskiisa la siin, laba koombow. Aw amase unsug gowrac bishaatin, ama neef arya gowrac, wixii aad doonto saddexdaa ka sameeyuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskan marka waa min baabi tafsiili lilaayati almutaqadima. Aayadda mujmalay ahayd, aayadda mujmalay ahaydoo waa duuduubnayde, xadiiskana faahfaahiyey oo nabigeena ku faahfaahiyey sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, saddexdaa inuu khayaar u leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Haadaa midkani baabu bayaani qowli llaahi tacaala, qowlka Ilaahay caddayntiisii ayuu u baab yahay. Ow sadaqatintii hadda aanu soo marnay maxaa loola jeedaa? Sadaqadaa la yidhi qofkii madaxii iska xiiray oo dhibaato awgeed isaga xiiray, sadaqadaas maxay tahay macnaheedu? Wuxuu yidhi Bukhaari: wahiya sadaqadu idcaamu sittati masaakiin, saasaa loola jeeda, waa lix miskiin inuu qiidiyo. Qaala alimaamu albukhaari: likulli miskiinin nisfu saaca. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucaym huwa Fadl bnu Dukayn alkuufi qaala xadathana Yusuf huwa Yusuf ibnu Sulaymaan almaki qaala xadathanii Mujaahid qaala samictu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Muxuu idin sheegay? Samictu kan hore miya? Sayf sax wey, sayf.
Qaala xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Sayfun, huwa Sayf ibnu Sulaymaan Almaki, qaala xadathanii Mujaahid, huwa Mujaahid ibnu Jabrin Almakiy, qaala samictu Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Alkuufi ana Kacba bna Cujrata ayaa xaddathahu, Cabdiraxmaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi Kacab: waqafa calaya rasuulullahi, isoo dul istaagay sala allahu alayh wasalam, bilxudaybiya, fi lxudaybiya, Xudaybiya dhexdeeduu nabigu igu soo dul istaagay sala allahu alayh wasalam. Walxaal ra'sii madaxayguna yatahaafatu uu daadanayo, qamlan min qamlin, injir uu la daadanayo, injirtiyaa iga badatay, injirtiyaa soo daadaadanaysay. Markaasuu nabigu i arkay sala allahu alayh wasalam. Fa qaala nabigu markaasuu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yu'diika hawaamuka, cayayaankaagan madaxa saaran miyaa ku dhibaya? Qultu markaasaan waxaa yidhi: nacam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: faxliq ra'saka, madaxaaga iska xiir, aw amase ixliq uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Kacbu bnu Cujra: fiya, aniga dhexdayda, fii sha'nii ula jeeda, aniga sha'nigayga ayaa nasalad haadihi alaaya, aayaddan ay ku soo degtay, faman kaana minkum mariidan aw bihi adaa min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin. Aayadda taasay igu soo degtay u leeyahay, ilaa aakhirihaa, aayadda aakhirkeedii laga gaaro. Faqaala nabiyu, nabigu markaasu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: sum halaathata ayaamin, 3 maalmood soom ka cabow, waa khiyaar. Aw amase haddaad doontid soomka iska dhaafe, tasadaq, sadaqayso, bifaraqin, saddex suus sadaqayso, bayna sitatin. Faraqa asal ahaan weelu ahaa, weelow ahaayo waa inaa'un yasacu ciddata aasuc, waa weel dhowr suus yacni u waasac noqon kara oo qaadaya ayuu ahaa faraqa, laakiin saddexdii suus unbaa hadda loola jeedaa. Bifaraqin, saddex suus sadaqayso, bayna sittatin, lix miskiin dhexdoodana ku sadaqayso, waa likulli miskiinin nisfu saac, mid walbaa nisfu saac u yeelan. Ow amase waxaasoo dhan haddaad doonto iska dhaafee, nusukin, ama gowrac sadaqayso oo gowrac samee, bimaa ay ladii kiina aad gowracaysid tayasara fududaada oo min anwaaci alhadyi, anwaacda hadyiga wixii kuu fududaada, wa aqaluhaa shaatun, shaatana way ugu yaraan. Qofkii ajirbadsi doonaya neef yani wuxuu gowrici karaa geela, qofkii ajirbadsi doonaya neef lo'a waa gowrici karaa, laakiin waajibku waa shaato, waajibku waxaa weye neefka arigaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun alidcaamu fi lfidyati nisfu saac. Baabun haadaa midkani baabun baabun alidcaamu quudinta, idcaamkaasoo fi lfidyati, fidyada dhexdeeda ahaaday, nisfu saacin, waa hal suus niskiisii. Weli waa tafaasiishii masaladii haddaan soo marnay ayuu Bukhaari sii faahfaahinoo wuxuu leeyahay cuntada la soo sheegay ow sadaqatin wuxuu ku soo fasiray in loola jeedo idcaamu sitati masaakiin, in loola jeedo idcaamu sitati masaakiin oo la sadaqaysanayo saddex suus, saddex suus in la sadaqaysanayo ayuu sheekhu noo soo sheegay. Habka loo sadaqaysanayo marka muxuu yahay? Idcaamka yacni fidyada ah waa nisfu saacin, waa likulli miskiin, miskiin kasta ahi nisfu saaca la siin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Abulwaliid, huwa Hishaam ibnu Cabdilmelik Adayaalisi, qaala xadaثana Shucbatu can Cabdiraxmaan ibn Alasbihani, wa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi Alasbihani, can Cabdillaahi bni Macqil qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Macqil: jalastu, waxaan la fadhiistay, ilaa Kacbi bni Cujra, fasa'altu can alfidya, fidyada ayaan weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Kacbu bnu Cujra, wuxuu yidhi: fiya nazalat, fiya nazalad aayaddii, fiya fii sha'ni, aniga sha'nigayba aayadda fidyada ka sheekaynaysa igu soo degtay, akhusu waan khaas yeelaa khaasatan, wa hiya aayadduna lakum caama, lakum idinkay idiin sugnaatay, acumu waan caam yeelaa caamatan, si guud, si guud ummadda dhan ay aayaddu u taal, laakiin anigay si khaasa markii hore iigu soo degtay. Xumiltu waa lay xambaaray ilaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, walxaal alqamlu injirtuna yatanaaharu, injirtu ay daadanayso, calaa wejhi, wejigayga dushiisa injirtu ay ku soo daadanayso. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: maa kunta, anigu ma ahayn, uraa inaan u malaynayo, alwajaca xanuunku balaqa bika, adiga inuu kugu gaarayo, maa ayo ladii kii araa aan arkayo, ma u malaynayn dhibaatadanu inay ku haysato, waxaanu maaragtaahay ay dushaada ku daadanayaan injirtan uma malaynaynin ka cabow. Ow amase maa kuntu ma ahayn uraa inaan u malaynayo aljahda dhibka balaqa bika, adiga inuu kula gaaray, maa xaalkii xaalkaasoo araa anigu aan arkayo. Tajidu shaatan, neef ari ah ma heli kartaa inaad gowracdo? Faqultu waxaan ihi: laa. Faqaala wuxu uhi markaas nabigu sala allahu alيh wasalam: fasum thalaathata ayaam aw adcim sittata masaakiin likulli miskiinin nisfu saacin. Fasii hadda tarjamada sheekh uu ku tafsiiliyey nisfu mu idin dhiga ma godi mashaa mise waa kordhigu? Aw adcim sittata masaakiin likulli miskiinin, adcimaan u soo qadaraynaa marka, adcim quudi, likulli miskiinin nisfa saacin, hal suus niskiis quudi.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun annusuku shaatun. Baabun haadaa midkani baabun baabu annusuku gowraca la sheegayana shaatun neef aryaw. Wuxuu rabaa imaamu Albukhaari weli mas'aladiiyu faahfaahinoo qofka marka la leeyahay ha gowraco neef, ha gowraco marka la leeyahay, neefkaas maxaa ugu yar? Waxaa ugu yar uu sheekhu ku leeyahay waa neef ari ah, neef ariya wey neefka uu gowracayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaq, huwa Isxaaq ibnu Rahawayhi, Isxaaq ibnu Ibraahim almacruuf bibni Rahawayhi alxandali, qaala akhbaranaa Rawx, huwa Rawx bnu Cubaada, qaala xadathana Shiblun, huwa Shiblu bnu Cabaad almaki, can ibni Abi Najiix, huwa Cabdullahi bni Abi Najiix, can Mujaahidin qaal: xadathanii Cabdiraxmaan bn Abi Leyla alkuufi can Kacbi bni Cujrata ana rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam ra'aahu, nabigu sala allahu alayh wasalam Kacab uu arkay, walxaal inahu sha'niye yasqudu calaa wajhihi, Kacab wejigiisa uu ku soo dhacdhacayo, alqamlu injirtu ay ku soo dhacdhacayso. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ayu'diika hawaamuka? Qaala: nacam. Faamarahu an yaxliqa, wuxuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam inuu madaxa iska xiiro ayuu amray. Walxaal uu amray huwa Kacabna bilxudaybiye uu ku sugan yahay. Walam yatabayan lahum, ayaga markaa uma caddaanin saxaabadii, annahum iyagu yaxiluuna inay xalaal noqonayaan markaa ma aysan ogeyn, bihaa bilxudaybiya, Xudaybiya dhexdeedaba inay ku xalaal noqonayaan ma aysan ogeyn markaas, ilaa Xudaybiya lamama dhaafi karo, meeshii waaba ishortaagaaba la sameeyeba. Markaas wuxuu la jeedaa hadalkan walam yatabayan lahum annahum yaxiluuna biha. Yaxiluuna biha ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bimacnaa alxalqu aladii facalahu Kacbun laysa litaxalluli min alixraam bal liajli alfidya. Alxalqu aladii facalahu Kacab laysa litaxallul ma ahayne, bal liladaa, liisaalati aladaa, yacni asagu xiirashada uu sameeyey isaalatuladay ahayd, dhibkii uu iska zuulinayay, injirtii iyo wixii madaxa ka daadanayay, cudurdaarkaasu asaga isaga xiiray ma ahane, asagu taxallul uma xiirin. Saasaa marka xadiiskan loo keenay matnigan oo dhahaya walam yatabayan lahum annahum yaxiluuna biha wa hum, laakiin saxaabadu calaa damacin, damac waxay ahaayeen an yadkhuluu Maka, Maka inay galaanaa hunguri uga jiray. Faanzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey alfidyata, fidyadii hadda aanu soo marnay ayaa Ilaahay soo dejiyey. Fa amarahu rasuulullah, rasuulka ilahay wuxuu amray sala allahu alayh wasalam Kacab an yudcima faraqan, inuu quudiyo tacaama faraq, weelkaa faraqa la yidhaha cuntada ku jirta, cuntadaas waa yacni waa cuntada ku dhex jirta unba hadda loola jeedahay, dacaamkaa inuu quudiyo bayna sitatin, lix miskiin dhexdooda inuu quudiyo, likulli miskiin nisfu saaca, ow yuhdiya shaatan, ow yasuuma 3 ayaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa can Muxamed ibni Yuusuf, huwa alfiryaabi, Moxamed ibni Yuusuf alfiryaabi, qaala xadahanaa Warqaa, huwa Warqaa bnu Cumar alyashkuri, can ibni Abi Najiix can Mujaahid qaala akhbarana Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Kacb bni Cujrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ra'aahu walxaal qamluhu yasqudu calaa wajhihi milahu mithla xadiidi Shiblin. Warqaa wey waxa mutaabacada wada, Warqaha wuxuu mutaabacaynaya xadiiskii Shibli ayuu mutaabacayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi caza wajala: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Haadaa midkani baabu qowlillaahi, ilaahay qowlkiisiyuu u baab yahay, caza wajalla ilaahay uu yidhi: falaa rafatha, afxumayn ma ahaanin xajka dhexdiisa. Xajka dhexdiisa qofku hadduuba xajka soo xirto ama cumro uu soo xirto, waa inuu afxumada iyo munkarka iyo waxyaalahaas uu iska daayo. Rafadka yudlaqu cala aljimaac wa cala alfuxshi min alkalaam, jimaacana waa lagu idlaaqaa, waxaa kaloo lagu idlaaqaa wax walba ee foolxun oo lagu hadlo, wax walba oo foolxun ee aflagaaday wixii la mid a, kuwaasna waa lagu idlaaqaa rafadka. Marka Imaamu Albukhaari tarjamadan wuxuu ula jeedaa falaa rafathada, yacni ulajeeddada uu ka leeyahay ma aha tafsiiru rafath, rafadka aayadda ku jira inuu noo fasiro ulajeeddadiisu ma ahane, asagu ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye bimacnaa dikru alxadiid aladi jaa'a fiihi lafdu rafath, saasuu ula jeedaa. Waxaan sheegaynaa xadiid lafdiga rafadku ku yimid kamaa jaa'a fi alaaya, sida aayadda rafadku ugu yimid xadiid waxaa jira rafadku ugu yimid, xadiiskaasaan isnaadkiisa sheegaynaa ula jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, huwa alqaadi albasri, qaadigii Basra, qaala xadaثana Shucbatu can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir bn Sulaymaan bnu Darkhan, qaala samictu Abaa Xaazim can Abi Hurayra. Marba hadduu Abu Hurayre uu ka qaadayo waxaa weye ashjacigii wey, fasamihi Salamata can Sahli walashjaci fi dawsi jaءa fi naqli. Samictu Abaa Xaazimin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man xaja hada albeyta falam yarfus. Taasuu ula jeedaa marka lafdu rafath jaءa fi lqur'an wa jaءa fi lxadiis, intaas way ulajeedadiisu.
Lafdu rafadka qur'aankana waa ku yimid, xadiiskana waa ku yimid. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man xaja hada albeyta, beytkan qofkii soo xajiya oo falam yarfud, afxuma aan samayn, wax afxuma aan samaynin oo munkar aan ku dhawaaqin, walam yafsuq, aan fisqina samaynin, rajaca, wuu laabtaahoo deegaankuu ka yimid uu dib ugu laabtaa, kamaa sidii u laabtaa waladatu ummuhu, hooyadii siday u dhashay, isagoo dembiga kala mida habeenkii ama maalintii hooyadii dhalaysay, isagoo dembiga kala mida ayuu deegaankiisii dib ugu soo laabtaa. Laakiin bishardi an laa yafcala arafath wala alfisqa, laakiin waa inuu dembi iska ilaaliyo, sawaa'un kaana sagiiran aw kabiira, lianna anajaasata laa tuqsalu binajaasa, najaase najaase laguma mayro. Haddii adigoo xajkii ku dhex jira aad tidhaa dembi dhaafaan raadsan oo munkar iyo wax walba iyo foolxumo iyo xan iyo wax walba aad iska samaynayso, haddana aad leedahay taasaan dembi dhaaf ku rabaa, dembi dhaaf taasaan ku rabaa, xajkaasaan dembi dhaaf ku raadin aad leedahay, annijaasatu laa tuqsalu binajaasa, nijaasa nijaasa laguma dahirin karo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Haadaa midkani baabu qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa u baab yahay caza wajalla. Ilaahay uu yidhi: walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Oo haddana ulajeeddada tarjamadu waa tii tarjamadii hadda aan soo macnaynay oo kaleo, wuxuu ula jeedaa alxadiidu aladii jaa'a fiihi lafdu lfisqi, lafdu lfisqi almadkuur fi lqur'aan, lafdiga fisqiga qur'aanku soo hadal qaado walaa fusuuqa ilaahay uu yidhi, sidaasoo kale ayaa xadiisku ugu yimid oo nabiguna uga hadlay sala allahu alayh wasalam. Sida ilaahayba xajka uu yidhi fisqiga ha laga ilaaliyo, nabiguna waa yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana Maxamed binu Yuusuf walfiryaabi qaala xadathana Sufyaan huwa thawri can Mansuurin asaabiq fi lisnaad, waa Mansuur ibnu Muctamirkii, can Abi Xaasim can Abi Hurayrata qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man xaja hada albeyta falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu. Nafs tarjamaduu kala bedelay maahane, waa xadiiskii hadda aan soo marnay oo kale. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Baabu jazaa'i saydi. Haadaa midkani baabu jazaa'i qatli sayd, ugaarka dilkiisii, dilka abaalmarintiisii ayuu baab yahay, iyo wa naxwihi, naxwi sayd, ugaarkaas wixii la midka ah jazihiisii ayuu u baab yahay. Oo ugaarka waxaa la midka sheekhu wuxuu ula jeedaa ka qadci shajar, ka qadci shajari alxaram, geedaha xaramkiiyuu jarjaray qofkii, isagana maxaa ku waajibay? Ugaarkii laga xarimay oo la yidhi ha dili la yidhi qofkii xaajigii, qofkii muctamirkii, ugaarkiiyuu dilay, maxaa laga rabaa oo ku waajibaya qofkaas? Wa qowlillaahi tacaalana waa u baab ilaahay uu yidhi: laa taqtuluu sayda, ugaarkii ha dilinina, walxaal ha dilininuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, antum adinku xurumun aad tihiin kuwa xarmaday xajkii iyo cumradii adinkoo xarmaday, ugaarta iska ilaaliya, ha dilinina, muxaramaatulixraam ka mid yahay. Qofkii dilana, waman qatalahu, ilaahay wuxuu yidhi saydka ugaarkaa qofkii dila, qofkaasoo minkum adinka idin ka mida, mutacamidan xaaluya isagoo u kasaya dila, fa jazaa'un, fa calayhi dushiisa waxaa aaday jazaa'un abaalmarin, jazahaasoo mithlu maa iyo ladii kii la mida qatala asagu uu dilay oo mina nacami nicmoolaydii ah. Nicmooleyda kale oo geela iyo arigii iyo loodii wax la mid aha laga rabaa inuu marka wixii uu dilay wax lamida inuu nicmooleyda uu ka gowraco ayaa la doonay. Masalan gorayuu dilay, gorayo hadduu dilo nicmooleydii yaa u egaa la leeyahay? Geelaa u eg, geelaa kugu waajibaa la leeyahay, geeli ayaa kugu waajibay. Fa jazaa'un mithlu maa qatala min annacam. Yaa masalkaa xukumaya? Xayawaankan uu dilay xayawaanka uu la mid yahay yaa cabirkaa iyo miisaankaa samaynaya? Yaxkumu bihi bilmithli, masalkaas waxaa xukumaya dhawaa cadlin, cadaalad laba qofoo u saaxiiba, labadaa qofoo minkum adinka idinka mid a. Xayawaanka haddii lagu shakiyo laba qofoo caadilinaha loo bandhigay. Labadaa qofaa waxaa la leeyahay yuu u egyahay? Ma geel u egyahay? Ma ariyuu u egyahay? Ma loodii u egyahay? Hadyigaasoo baaliqa alkacbati ee kacbada haddana gaaraya. Dawaa cadlin, labadaa caadiloo minkum adinka idin ka mida, hadyan xaaluu yahay hadyi neefka la gowracayo oo la dhiibayo, hadyigaasoo baaliqa alkacbati kacbadii gaaraya. Kacbadii gaaraya maxaa loola jeedaa? Bimacnaa yudbaxu bilxaram, xaramkaa lagu gowracayaa loola jeeda. Aw amase kafaaratunaa dushiisa ah, waxaan ku cadfaynaa fa jazaa'un, fa calayhi dushiisa waxaa jazaa'un abaalmarin, aw amase kafaaratun ayaa dushiisa kafaara gud, oo kafaaradu ah dacaamu masaakiin, masaakiinta quudkoodii ah, aw amase cadlu daalika, dacaamkaas ama dacaamkaas wax la mida oo siyaaman min siyaamin soon ah. Waa marka mukhayar wey, owdani waa takhyiiriyo khayaaru u leeyahay. Masalan qofkani wuxuu dilay gorayuu dilay, gorayo hadduu dilo muxuu khayaar u leeyahay? Inuu neef geela gowraco, ama wuxuu khayaar u leeyahay dacaamu masaakiin oo loola jeedo Inuu neefkii goola intuu qiimeeyo qiimahaas dacaam uu ku iibiyo, dacaamkiina uu ku sadaqaysto masaakiinta xaramka ah. Ama wuxuu khiyaar u leeyahay ow cadlu daalika siyaaman. Ow cadlu daalika siyaaman maxaa loola jeedaa? Dacaamkii mud kasta maalin inuu ka soomo, dacaamkii uu ku qiimeeyo neefkii geela uu ku qiimeeyey likulli muddin yowman inuu ka soomo, intaasba khiyaar u leeyahay. Aw kafaaratun dacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaaman liyaduuqa inuu dhadhamiyo. Wa inamaa wajaba dalika calayhi, waan u soo qadarayna taasaan ku tacallujinaynaa jaar majruurka liyaduuqa. Wa inamaa wajaba calayhi dalika, fidyadaa aan soo marnay qofkaas saydka dila wuu ku waajibay. Sababta ugu waajibay maxay tahay? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo wabaala amrihi, arrinkiisa dhibkiisa asna inuu dhadhamiyo, ilaa dhib uu geystay sayduu dilay, waa cuquubatan calayhi. Cafa allaahu ilaahay wuu cafiyey camaa iyoladii kii salafa hormaray, inta aayaddan xukunkeedu uusan soo degin oo xukunkanba aan lahaynba wixii hormaray ilahay wuu cafiyey. Waman caada qofkii dib ugu laabta markii xukunkan uu ogaaday kabacdi, fayantaqimu allahu ilahay waa ka aargudan doonaa minhu shaksiga. Wallahu ilahay casiizun alla qaalib way duntiqaamin aargudasho allah u saaxiibkaawo. Uxila lakum idinka waxaa xalaal idinkaga dhig yidhi alle subxaanahu wa tacaala saydulbaxri, badda ugaarteedii. Barrigii bisaa la xarimay mooye, qofka xaajigu badda waa iska cuni karaa, wixii xayawaanka badda waa cuni karaa wey. Wa dacaamuhu ayaa laydin xalilay, dacaamu lbaxri, baxrigaa dacaamkiisi quudkiisiina waa laydin xalilay, mataacan ay tamtiican, raaxayn xaalu yahay dacaamkaa laydinku raaxaynayo, lakum idinka raaxayn laydinkaga dhigayo dacaamka baxriga. Walisayaarati socotadiina waa dadkii musaafiriinta ahaa, dadkii socotada ahay musaafiriintana loogu raaxaynayo badda ag marayey inay iyaguna quud ay ka raadsadaan iyo dadkii xujayda ahaa. Wa xurima calaykum, haddaad xujaydii tihiin waxaa laydinka xarimay saydulbari, dhulka bariga ah ugaarashadiisii ayaa xaaraam laydinkaga dhigay, maa muddadii xaaraam laydinkaga dhigay, dumtum aad ku daa'imtihiin xuruman, kuwa xaj iyo cumro soo xirtay intaad daa'im ku tihiin. Wattaqu llaha ilahay ka cabsada, alladii allahaasoo ilayhi ilallahi ilahay xaggiisa tuxsharuuna laydin shirinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa saada alxalaalu faahdaa lilmuxrimi asayda akalahu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa saada alxalaalu, qofkii xalaasha ahaa hadduu wax soo ugaaro oo fa ahdaa uu u hadiyeeyo lilmuxrimi, qofkii xajkay cumrada soo xirtay asayda ugaarkii uu hadiyeeyo, akala waa iska cuni karaa qofkii muxrimka ahaa, hu saydkii waa cuni karaa. Tarjamadan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, qof iska xalaala oo xajna uusan u xirnayn cumrana aysan u xirnayn ayaa iska soo ugaartay saydkii, ugaartii iska soo ugaartay saydkii, marka waa iska gowracday, waa karsaday. Adigoo muxrim oo xaji kuu xidhan yahay ama cumra uu kuu xidhan yahay ayuu kuu soo hadiyey, uu yidhi ho, ma cuni kartaa mise ma cuni kartid, maadaama waxaani ay sayd yihiin. Imaamu Albukhaari wuxuu ku leeyahay waa cuni karaa, waana sidaas xukunkiiyo waa iska cuni karaa haddaadan amrin adigu, amar iyo tala haddaadan siinin iyo ishaare aadan siinin waad cuni kartaa, laakiin amarkaaga hadduu kugu soo ugaaray waa xaaraan, xaaraan wey, ma cuni kartid marka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: walam yara ibnu cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas ma uusan ra'yeynin, wa Anasun Anas asna ma ra'yeynin, bidabxi gowraca ba'san wax dhibaataa uma ra'yeyin, wahuwa dabxiguna dabxiga aysan wax dhibaataa u ra'yeynin, fii gayri saydi ugaarka hayrkiisu ahaaday. Yacni wuxuu ku leeyahay Bukhaari wa huwa fii gayri sayd waa min baabi fiqhi, min baabi alfiqhi waalistinbaat. Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Anas gowraca xaajiga dhibaato uma arkin. Hadda gowraca xaajiga aysan dhibaato u arkin waa gowracee. Wuxuu yidhi wahuwa dabxigaasi waa fii gayri sayd, hadduusan ugaar ahayn waxa la dilayo la gowracayo, haddaysan ugaar ahayn geelii iyo lood iyo ariga iyo boqolaal iska gowraco haddaad doontid, boqolaal iska gowraco haddaad xaaji tahay ama muctamir tahay, waxaa la diiday saydka un. Wadalika naxwu libili waalghanami waalbaqari waaldajaaji waalkhayli, waxaasoo dhan gowraco, waxaasoo dhan yaa kuu diidayu kuleeyahay. Yuqaalu waxaa la yidhaha cadlu ayaa la yidhaha. Wuxuu rabaa sheekhu inuu kuu fasiro cadliga macnihiisa inuu kuu fasiro. Cadlu waxaa la yidhaha mithlu, bimacnaa mithlu yaa la yidhaha. Cadligu waa bimacnaa mithli, waa cadliga haddaan soo marnay. Faidaa kusirad haddii faidaa kusirad haddii caynta la kasriyana oo cidli la yidhaha, faidaa kusirad cidlun, cidlu haddii la kasriyo cayntii la kasriyo, fa huwa macnuhu waa zinatu daalika, shaygaas miisaankiisii. Cidli ay zinatu daalika, kaas miisaankiisii noqon. Qiyaamanna maxaa loola jeedaa? Jacala allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaaman linnaasi. Qiyaamadaas aayadda dhacday iyadana tafsiirkeedu fasiri imaamu Albukhaari. Qiyaamanna maxaa loola jeedaa? Ay qiwaaman, taagnaasho. Kacbadii ilaahay wuxuu ka dhigay kacbo astaan u ah Taagnaashada diinta iyo xajka iyo cumrada. Yacdiluunana maxaa loola jeedaa? Maadaama cadli uu sheegay wixii la mid ahoo dhan oo qaraa'ibah ayuu sheekhu fasiraya. Yacdiluuna maxaa loola jeedaa? Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, taasuu haddana rabaa suuratu lancaam inuu fasiro. Yacdiluunana waxaa loola jeedaa bimacnaa yajcaluuna lahu lilah, ilaahay gaaladii waxay u yeelayaan cadlan wax lamida, oo waxay leeyihin ilahay wax lamid ahaa jira ay gaaladii leeyihiin. Qaala imam albukhaari raximah llahu tacala xadathana Mucaad bnu Fadalata Azahrani qala xadathana Hishaam huwa Dasawaa'i can Yaxya huwa Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillaahi bni Abi Qataada qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Qataada: indalaqa abi, aabbahayo Abi Qataadahu saxaabi ah ayaa tegey camal Xudaybiya, sanadkii Xudaybiya aabba tegey. Faaxrama asxaabuhu nabiga, faaxrama asxaabu abiihu, aabbahay saaxiibadiisii ayagu waa xirteen, walam yuxrim, isaguna waxba ma xihan, xajna ma xihan, cumrana ma xihan aabbahay. Wa xuditha nabiyu, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu aleyh wasalam ana caduwan cadow yakzuuhu, nabiga inuu duulaan ku yahay sala allahu aleyh wasalam. Nabigana waxaa loo sheegay cadow waa kugu soo fool lahaa la yidhi gaala ah nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faindalaqa nabiyu, nabigu waa tegey sala allahu aleyh wasalam. Fa baynaa wakti abi aabbahay maca asxaabihi, saaxiibadii micigiisa asagoo aabbahay la fadhiya, yadxaku xaal bacduhum asxaabtii qaarkood ilaa bacdin qaarka kale ay ku qosqoslayaan, iyagoo asxaabtii isku qosqoslayo aabbahayna asxaabtii uu la fadhiyo. Fa nadartu, waanba fiiriyey, dhinacaan fiiriyey. Haddee fa nadartu waxaa dhahaya siyaaqa xadiiska markaad fiiriso waxaad u malayn inuu yahay Cabdullaahigii oo wiilka ah, mana ahane waa aabbihii fa nadartu waxa wata. Marka meesha waxaan u soo qadaraynaa qaala abi, aabbahayaa wuxuu yidhi fa nadartu waa fiiriyey, si siyaaq sawaab noogu noqdo. Markaa qaala abi, aabbahayaa wuxuu yidhi fa nadartu, dhinacyadan fiiriyey oo waxaan is yidhi saxaabadu maxay la qoslaayaan, waa kuwa isku qosqoslayey maxay tahay? Fa idan wakhtigaa markaan dhinacyada fiiriyey ana aniguba biximaari waxshinaan ahaa, dameer farow, dameer farow waa indhaha ku dhuftay, dameer farow ayaan indhaha. Ilaa saxaabadu waxay ku qoslayeenba waxaasayba ahaydba, ilaa iyagu waa xarman yihiin, meeshana bahal baruur sidaa meeshan maraya, farna ma saari karaan, farna ma saari, ilaa waa sayidka waa laga xarimay, sayidka waa laga xarimay. Qofka hadduu xaj ama cumro soo xarmaday xaaraamuu ka yahay. Bahal baruur laha meeshan iska maraya, iyagu waa muxrimiin, ma ugaaran karaan, ma taaban waxay la qoslayaan ilaa waa waxaasba ma taaban karaan. Marka waxaan is yidhi maxay la qoslayaan, dhinacyadan fiiri, ilaa waa dameer farow meesha waxay la qoslayaan far aysan saari karin. Faidan ana bixmaari waxshin ayaan ba ahday oo dameer farow, faxamaltu caleyhi weeraran ku xambaaray dameer farowgii, fadacantuhu waa duray, warankiiyaan ku duray, fa ahbattuhu waan ku sugay dameer farowgii, warankiiyaan ku sugay. Wastacantu bihim, kaalman ka dalbaday saxaabadii, fa abow waa diideen an yuciinuuna inay ii kaalmay, ilaa waa xaaraame, iyagu waa muxrimiin, xaaraamu ka yahay. Fa akalnaa min laxmihi, dameer farowgii hilibkiisii aan cunnay. Wakhashinaa waxaan ka baqnay an nuqtadaca in nala goosto, oo maadaama ay meel fogu ku cayrsaday bahalkii waa carareeyey, uu la caray, uu la fogaadee, waxaan ka baqnuu leeyahay cadow inuu dhex nagu goosto, ilaa cadowgii soo socday oo laga dilayo gaala inay dhex nagu helaan ayaan ka baqnay. Fadalabtu nabiya, nabigiyaan dalbay sala allahu alayh wasalama, arfacu xaal farasi, faraskayga aan kor yeelayo sha'wan yool, wa asiiru aan soconayo sha'wan yoolna aan soconayo. Marna faraska aadan u eryaa, marnana tartiibaan isaga socdaa, ilaa nabigaan rabaa inaan gaaro sala allahu alayh wasalam, maadaama nabiga aan ka fogaaday. Falaqiitu rajulan, ninaan la kulmuu yidhi, ninkaasoo min bani Khifaar, reer Bani Khifaar ka mid a, fii jawfi leyl, habeenka dhexdiisiiyaan ninkaa la kulmay. Qultu markaasaan waxaan yidhi ayna taragta nebiya, nabiga xaggee uga soo tagtay sala allahu alayh wasalam, nabiga intuu ii jiraa? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi taragtu, nabiga waxaan uga soo tegey sala allahu alayh wasalam bitichina, ceelka Tichin la yidhaah, ceelkaa ku gaar, ceelkaasuu joogaa nabigu sala allahu alay wasalam. Wa huwa nabigu sala allahu aleyh wasalam qaa'ilun asuqya, tuulada Suqya la yidhaah halkaasuu ku qayluushanayey. Markaa nabiga ka soo tegey sala allahu aleyh wasalam waa bayna Maka walmadiina, waxay u dhexaysaa Suqya magaalada Maka iyo almadiina. Faqultu markaasaan waxaan idhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, ina ahlaka ahalkaagii yaqra'uuna calayka asalaam, salaamay dushaada ku akhrinayeen, waraxmatallahi naxariista ilahayna dushaaday ku akhrinayey, salaamtaasi iigu kaa soo dhiibeen, nabigu nagu salaam sala allahu alayh wasalam. Imaam Muslim saxiixiisa waxaan ku soo marray riwaayadiisa waxay ahayd ina asxaabaka yaqra'uuna calayka salaam, saxaabadaadiiya salaam kugu akhrinaya. Meeshan isaguna wuxuu qabay Bukhaari ina ahlaka yaqra'uuna calayka asalaam waraxmat allah, inahum ayaga saxaabadii qad khashuu waxay ka baqeen an yuqtadacuu in la goosto duunaka adiga sokadaada in la goosto oo gaalo ay dhex ku hesho ayay ka baqeen. Fantadirhum, sug rasuulka ilaahayow, saxaabaa baqaysa soo socotee asxaabtaa sug. Qultu markaasaan waxaan idhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, asabtu waxaan asiiboon helay ximaara waxshin, dameer farow waan helay, wa cindii aniga agtaydana minhu dameer farowgii xaggiisa faadilatun ziyaado soo hartay ahaatay, wax ziyaadaan iga soo harayo hilibaan hayaa oon soo ugaartoon ziyaado ah. Faqaala lilqowmi, qoomka wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam kuluu iska cuna, walxaaluu ku yidhi hum muxrimuun, iyagoo muxrimiina. Waana tarjamadii ahayd baabun idaa saada alxalaalu faahdaa lilmuxrimi asayda akala, waa cuni karaa hadduusan asagu u ishaarin wey, amarna uusan siin. Wallah subxana wa tacaala.